Gaadiid cusub oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhamaystirka dayactirka wadooyinka isku xira gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa waxa ay gaareen halkaasi. Waryaheena Jaabir Saciid Bulshaawi ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Gaadiid loogu talagalay dhismaha waddada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer oo maanta soo gaadhay deegaanka Kalmac oo shaqada waddadaasi ka socoto. Waxaa ugu horeynba munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo qaar ka mid a howlwadeennada shaqadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waddada Burco iyo Ceerigaabo isku xidhaysa waanu Kalmac maanta taagannahay. Maanta waxay maray Saraar, wiiganna waxay Kalmac bay dhaafaysaa laamigii. Qaadhaankii hadday lacag ahayd iyo hadday geel tahayba sidii baa laynooga sugayaa, qaadhaankiina ha la bixiyo.
Dhabbada tani in badan baa lalahaa, waar ma jirto, waa mid maanta meel cad maraysa, meel cad. Waxaannu leenahay Ilaahay baa loo mahadnaqaaye, mahad baannu naqaynaa, mahad.
Ragga waddadaa Burco iyo Ceerigaabo isku xidha ka shaqaynaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Madaxweyne, anigu waxaan leeyahay geesi geesi dhalay madaxweyne ayaa tahay, Ilaahayna waa kugu guuleeyey. Gaadiidka cusub ee barooga ah anigu waxaan yaabay meesha lacagtan laga keenay.
Warnimo yahow, saddexdii xisbaynu kala doorannay, laba waaba ogtihiin haddaynu maalintii raaci lahayn, midna waa burburay, midna burbur buu ku dhow yahay. Mar saddexaad Ilaahay taladahayna waafajiyo, yaynaan habaabin.
Maanta waad aragtay Kalmac way noo muuqataa dardargelintii qaybta carrakaawaana waa aragtaa inta 9 baabuur baana la soo siiyo halkaa taagan. Dee maanta waxaan leeyahay anigu mid baan odhanaya reer Sanaag, waxaan leeyahay intaynu sheekaynayno iyo waddada Ceergaabo dhammaanin.
Injineerka guud ee waddadaasi Cabdulaahi Cabdisalaan Jawhari iyo injineer Maxamed Cabdi Qorshel oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saraar iyo Ceergaabo maanta isku xidhay. Ciiddii u dambaysay waxaa la dhigayay maanta tuurkaa la dhigayay. Halkan joognaana waa Kalmac. Daamurkii baa socda, finalkii waad aragtaanoo magaaladii Kalmac dul jooga. Maanta qalabku waa labilaab, waa idinka arkaya qalabka halkaa yaalla. Gaadiidku waxa weeyaan waa 53 marka la isku daro, oo Ilaahay loogu mahadnaqo wey.
Xafladdan aynu joognaa waa xafladda soo dhoweynta gaadiidkan halkan jooga. Haddii aan ka hadlo gaar ahaan qaybtan karaysarka, wax badan waxaannu ka hadalnay in karaysar baahi karaysar jiro. Maanta waxaan halkan ka soo jeedinayaa in karaysarkii kuwii dawladda oo laba ah runtii ay daboolayaan in badan oo aan odhan karo ilaa Celif Weyn baahidii loo qabay iyagaa ku filaan doona insha Allah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan howlwadeennadan waddada. Waxaan doonayaa inaan mahad gaara halkan uga soo jeediyo maareeya ku-xigeenka waddada Somaliland, injineerka mashruucan gacanta ku haya oo runtii iyagu habeen iyo maalin u dhex taagan in mashruucani uu fulo.
Ugu dambayntiina maareeya ku-xigeenka waddooyinka Maxamuud Daahir oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu isugu nimi xaflad aad u qiimo badan oo aynu kaga hadleenno gaadiidka faraha badan oo horteenna taagan oo halkaa ku aragtaan. Maalintaannu shaqada bilownay gaadiid maanaan hayn, laakiin maanta wuxuu marayaa meel wax kasta aynu ku qabsan karno. Maanta gaadiidka aad aragtaan oo min 18 mitir cube dalka ma joogaan gaadiid laaleeg, qiimaha ay ku fadhiyaan allaa og. Wax kasta waynu ku qabsan doonnaa, shaqo kasta waynoo qaban doonaa. Mahaddaa koowaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday waddadan maanta maraysa meheel gebagebo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Ceerigaabo, waddadaa yay kaa dhammaan adigoo aan waxba ku darsan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.